Magacayga waa Guule Saajid. Runtii galabta ciyaarta dhacaysa ee Puntland iyo Galmudug, maamulka aanu wadaagtanahay, aanu iskaashiga dhan walba aan leenahay, marka dee laga tago derisnimada iyo wax walbaba marka la xeeriyo. Runtii ciyaartaas galabta waa ciyaar adag, waa finalkii baan dhihi karnaa. Puntland guul baan leenahay. Annagu haddaanu reer Puntland nahay, xidigahayaga aad baan ugu kalsoonnahay, sababtoo waxaanu u baranay inaanu ama final tagno ama koob ka qaadno. Insha Allahu tacaala galabta gamekaas waxaan filaynaa guul, markaanu qiimaynay geemamkii hore ay dheeleen oo dee gameba game ka adkaa. Insha Allahu tacaala ciyaartaas galabtay waxaan leenahay Puntland guuleysta, xidigaha Puntland. Dee saanu u baranayba annagu walwalba maba qabnaba, mar haddaanan koob kale aanoo keenayn oo barxadda laga soo dejinahayn, halkan waa ku diyaar garoobaynaa annagu laba goor laba guulun baa laga soo dejiyaa meesha tan ama final.
Galabtay ee kulanka Galmudug iyo Puntland, insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaartaas inay noogu soo dhammaato guul 2-1 insha Allah, saasna aan ugu baxno finaalka Puntland insha Allah.
Alxamdulilah, magacaygu waa Axmed Maxamed Xidig. Waxaan ka mid ahay dadweynaha magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ciyaaraha galabta ka dhacaya magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada oo ay galabta isku beegan yihiin Puntland iyo Galmudug, run ahaantii anigu waxaan aad u taageersanahay Puntland. Waan rajeynaya inay galabta ka badin doonaan Galmudug, waxaana u rajaynayaa guul, sababtoo ah Puntland waa ciyaartooy dhisan. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay qaadi doonaan koobkan oo ay caasimadda Puntland ay keeni doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdisalaan Ciise. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku dhaqan caasimadda dowladda ee dowlad goboleedka Puntland, Garowe. Haddaan ka dhibto fikirkayga ku aadan koobka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ee ka socda Muqdisho, runtii qaabka hadda maamulka annagu aan taageersannahay ama maamulka annagu aan rabno inuu goosha soo hoyiyo uu u wado ciyaaraha, runtii waa arrin wanaagsan weeye. Xoogaa waxaa jiray khaladaad la galay kulankii hore, laakiin kulankii dambe aan rajaynaya inuu saxay. Kulankii dambe laftigiisa xoogaa khaladaad dhanka difaacyada baa jira. Haddaan saadaasheeda ku aadan kulanka qabsoomi doona galabta oo u dhexeeya Galmudug iyo Puntland, runtii waxaan dhihi karaa waa kulan adag wey, waa kulan derbi ah, maadaama uu yahay kulan u dhexeeya laba maamul goboleed oo deris ah. Aragtida haddaan ka dhiibto, horta gari laba nin kama wada qosliso. Mar walba guushu ama Galmudug bay raacaysaa ama Puntland. Mar walba qadartu Ilaahay baa qadarta soo qoray, laakiinse waxaan rajaynaya insha Allah galabta in Ilaahay hadduu idan ka dhigo guusha ay ku raacdo Puntland. Waa sida fikraddeeda aan qabo. Aad baan u mahadsan.
Magacaygu waxaa la dhahaa Mahad, wadaniga Soomaaliyeed aan ku magacdheerahay. Waxaana joogaa caasimadda Puntland, Garowe. Laakiin maanta baasha ciyaaraha dhelaya kubadda, inkastoo baasha anigaan Puntland taageersanahay, laakiin Galmudugna waa dariskayga, waa dad Soomaaliyeed, kulligood Soomaali baan leeyahay. Laakiin guushana insha Allah dee mirba qof bay baasha dhinac raacdaa, laakiin kubaddan cagii madow wey. Laakiin waxaan jeclahay insha Allah inaan soo badiyo oo aan guush soo qaato aniga insha Allah haddaan Puntland ahaan aan leeyahay. Laakiin kullina waan salaamaya dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed.
Barakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo ku nool magaalada Garowe. Koomul goboleedka Puntland koobka dhex mari doona ama gobollada Soomaaliya cayaarta galabta ka bilaaban doonta ee maamul goboleedka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inay Puntland guul soo hoyn doonto, waayo koobkii hore Puntland guul bay ku soo hoysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Rabadaan Cabdishakuur Muuse. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku dhaqan magaalada Garowe. Waxaan ka mid ahay khaasatan taageerayaasha xulka Puntland taageeraya. Insha Allah galabta waxaan u rajeynayaa Puntland guul baan u rajeynayaa, maadaama ay tahay Puntland koox buuxda, meel kastana ka dhisan, koobkuna uu yahay koob ay qaadi jireen, soo qaadi jireen. Galabta waxaan idiin rajeynayaa Puntland guul baan u rajeynayaa, maadaama ay kooxda tan aan isdhihi karo way ka adag tahay kulankan, kulan ka sii adag ay koox kusoo qabatay, bareeja kusoo qabatay, kooxna ay reebtay, iska soo reebtay. Insha Allah macalinka kooxda waxaan u dirayaa Puntland kubaddeedu meesha ay Puntland ka fariisan lahayd, anigu waxaan isdhihi karaa waa meesha loo yaqaan dhexda kubadda ayay Puntland ka fariisan, difaac way haystaa, weerarna way haystaa. Galabta waa badinaysaan, guul baan idiin rajeynayaa. Kalsoonidiinuna ha noqoto taam ha noqoto.
Waxaan soo maanta ciyaarta Galmudug iyo Puntland waxaan raacsanahay Puntland. Puntland hadda ka hor waayadii qaaday koobka. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay haddana in koobka noo soo celiso. Galmudug waa maraynaa, aad baa u jilicsan tahay Galmudug. Hadda ka hor ismaanu arag, laakiin hadda is baranaynaa, koobkana waa soo qaadana insha Allah.